Aboorey xaaladda ay ku jirto niyo waa xaalad dagaal. Maanta waa maalintii shanaad oo dagaal uu ka socdo deegaankan Aboorey. Waxa weeye khawaarijtii deegaanka markay soo galeen godaday ka qoteen inta ku hareereysan. Godadkii dhowr maalin dagaal socday waa laga bixiyey. Haddana godad kale waxay ka qoteen guryaha dhexdooda ama guryaha ka dhisan tuulada ee goobaha ganacsiga gudahooday ka dhisteen. Halkaas ayay hadda ku jiraan, ay godad ka qoteen. Deetana dhistii guryaha ku dhisneed ayay mataqaanaa meelo yaryar cidna arkin isha kala socdeen. Halkaas marka ay ku jiraan oo inta badan dagaaladuna ay hadda ka socdaan oo ay weli ku jiraan.
Waa yahay.
Ayaa barbar socda dagaalka.
Waa yahay. Goobjoog baad u tahay dagaalka, deegaankaanaad ku sugan tahay 5ta maalmood dagaalku ka socdo. Bal haddii aad dib noo celisid innaga iyo dhegaystayaasha, 5 beri ka hor dagaalkan sidee ku bilowda?
5 beri ka hor dagaalkan waxa uu ku bilowday kadib markii kooxdan argagixisada ahi ay ka faa'iidaysteen firaaq yar oo dhanka ciidamada ah oo halkan ka jiray, maadaama halkan hore loogula dagaalamay ayaga deegaanka Cadowgurey oo Aboorey hoos ka jiro. Waxaa lagu mashquulsanaa markaa in mataqaanaa ay argagixisadu mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe xaggiisa Ceelbaraf ilaa Aadan Yabaal ay culeysay ka keeneen. Mashquuladii ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay markaas mataqaanaa habeen madow soo guureeyeen, oo iyadoo la moog yahay markaa ciidamadii eriyadan ku aadanaa oo waardiyaha ahayne goobihii ay joogeen ay kasoo wareegteen, waxay soo galeen deegaankan Aboorey habeen xilli saq dhexe ah. Markay soo galeena lagu war helay. Deetana ciidamadii iyo gurmadkii dhowr meel oo isaga yimid, dagaalkiina waxa uu ku bilowday sidaa oo isla deegaanka ayaa lagu weeraray, welina halkiisi ayuu ka socdaa.
Waa yahay. Marka deegaanka markay soo galeen, waxaad ii sheegtay hadda in ay godad qoteen. Marka ma difaac ahaan oo deegaanka ay difaacanayaan bay deegaanka banaankiisa godadka uga qoteen markii hore?
Nimanka ay kuma fikiraanba in mataqaanaa meel ay difaacdaan iyo mataqaanaa inay magaalo difaacdaan kuma fikiraan. Waxay ku fikiraan si aan meesha ay joogaan looga dhaqaajin bisay ku fikiraan.
Waaya.
Dadka meeshay ka qorteen oo mataqaanaa ay ku dagaalamayaan ma aha magaalada duleedkeeda ma aha. Ee waxay ka qoteen godadka waa inta yar oo dukaamanka iyo ganacsiyada ay ku yaaleen ayay godadka ku hareereysteen oo ay guryaha dhexda gashteen, taasoo ay mataqaanaa ugu fikireen in dagaalkani muddo dheer soconaayo, deetana dukaamankaas iyo wixii ku jiro ay quud ka dhigtaan haddii la go'doomiyo, sida haddaba haysato oo ay go'doonka ugu magaaladii. Inta badan oo xaafadihii dadku ay deganaayeen waxaa ku sugan ciidanka iyo dadka deegaanka ku sugan, ayaguna inta yare gudaha ee ganacsiga ah ayay mataqaanaa isku soo koobeen. Marka waa waxay ugu talagaleen in mataqaanaa haddii meesha lagu weeraro aag ay isku ilaali karaan oo ay wax badan godadka ku jiri karaan inay helaan ayay markii horeba ka fikireen. Ma nimankani niman magaalada qabsada ee difaacda ee hore usii socda ku fikiray ma ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay markii ay soo galeen deegaankaba godadkaasay qoteen oo galeen.
Aada iyo aad hore isla markay imaadeenba waagu intuusan baryinba nin walba godkiisa u qofnaa oo nin iyo badayle marka horeba wata.
Waa yahay. Marka maxay tillaabo ah oo qaadeen ciidamadii dowladda iyo ciidamada macawisleyda ah ee deegaanka ee marka u weeraray?
Ciidamadu dhowr tallaabo ayay qaadeen oo ay isleeyihiin in ay nimankan kusoo afjari karaan. Dagaal toos ah waa dareemaysaa oo maalintii shanaad socdo waa uu jiraa, oo ayagu godadkay ku jiraan difaac dhowr tallaabo u jiro ayay ciidankuna ku jiraan, oo mar walba dagaalku xabaddu ay bilaabanayso ay socoto. Waxaa kaloo la sameeyey in laga jaray wadooyinkii iyo dariiqyadii ay kusoo gelaayeen ama ay gurmad ku heli lahaayeen ama mataqaanaa oo Aboorey soo galoo dhan ayaa waxaa laga jaray dhankii ay markii hore ka imaadeen. Gurmad dhowr oo isku dayay inay u imaadaan ayaa banaankaas la isku helay, deetana mataqaanaa la jebiyey oo meeshii ay ka imaadeen lagu celiyey. Marka hadda wax gurmadaha u imaan karo oo ama saad iyo saanad midna u keeni karaana ma jiro. Ayaga laftooduna meel uma bixi karaan oo ciidanka ayaa dhinac walba uga hareeraysan.
Marna waa la duqeeyaa oo koraa laga duqeeyaa, marna dagaal toosa lagu galaa. Intii ay tiiro dhigayaan oo iyagu ay ka baaba'ayaan oo keliya ayaana la sugayay, waana lagu sii wadayaa sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalka.
Waa yahay, waxaad sheegtay in dhinacyo gurmad ugu socday bannaanka la isku helay oo ay soo geli waayeen deegaanka. Ma waxaa jira kooxdan xubno ka tirsan oo markii hore deegaanka soo galay balse dagaalku inta uu socday isaga baxay?
Markii hore way jiraan oo wadooyinku waa u furnaayeen, oo maalintii koowaad oo dagaalku dhacay dabcan wadooyinku waa u furnaayeen, oo habeenkii ka dambeeyey ayay qaarkii mataqaanaa darnaa ee maalintaas dagaalamayna bedeleen, qaar cusubna soo geliyeen, balse habeenkaa wixii ka dambeeyey ayaa go'doominta lagu sameeyey. Marka maleeshiyadu dabcan ilaa iyo webiga galbeedkiisa ayay kasoo aruuriyaan maleeshiyaad oo gurmad ah ay kasoo aruuriyaan. Xaaladdu markay kuwan ku xumaato ayayna isdhahaan markaa gurmad siiya oo markaasi si ay meesha usii xejistaan. Marka gurmadkii weeyaan waxa wadada loo galay oo laga celiyey, oo maalintii saddexaad ayay gurmadkaasi weerar soo qaadayaan oo mar walba lagu jibinayaa oo meydad laga reebayaa, sidaad ka aragtidba baraha bulshada. Marka kuwa ku jiraahi waa ay ku dhiman karaan mooye ma ka bixi karaan xitaa.
Waaya, marka maalintii shanaad buu maanta dagaalku galay. Qof aan Aboorey joogin shantaas maalmood dagaalkan dhacayay ee xogtiisa iyo sida uu dagaalku ahaa maxaad ku tilmaami lahayd? Ma dagaal waxaa socday maalin walba inta subaxa hore bilowda gaaraya maqribka iyo gabaldhaca, mise hadba xilli buu bilaabanayay?
Dagaalku dabcan dagaalku waa dareemi kartaa dagaal niman mataqaanaa godad ku jiro oo aan si toosa kuula dagaalamaynin, oo haddana mataqaanaa isticmaalayo qoryo mataqaanaa casri ah oo dadka hadda la dagaalayaaba aysan haysanin, oo meel fog wax ka toogta. Dagaalku waa dagaal subaxdii siduu u bilowdo waxa weeye waa macquul in uu daqiiqada qaboobo, laakiin ma dhacdo saacad kaamila oo aan dagaal ama xabadi aysan ka dhicin aagaas la isku hor fadhiyo, ma dhacdo.
Waayahay, marka waayahay, yay tahay cidda haysata qoryaha halista ah ee diiradda leh?
Waa kooxahan khawaarijta ah. Waxay isticmaalayaan marka laga reebo qoryahan darandooriga u dhaca ee dadkani ay wada haystaan ee ay dadka isaga caabiyaan, waxaa barbar socda qoryo ayagoo diirada leh oo mataqaanaa meel fog wax ka toogta, taasoo ay dadka xabad xabad ugu toogtaan. Iyadoo kuwaas laga foojigan yahay ayaana mataqaanaa dagaalka si xeeladaysan lagu galaa. Waxa taa dheer in ayaga laftooda qoryo aysan haysanin aan haysano oo qoryo waaweyn ah oo ayagana markaasi aada iyo aada loogu dagaalamo. Markaa dagaalku waa dagaal maalin walba markuu bilowdo si xeeladaha loo bedelaa, xeeladaha loo bedelaa, xeeladaha loo bedelaa, asoo socdo ifku ku dumo marba mataqaanaa marba dhinac iyo marba ciidamo cusub lasoo gelina, marba kuwo kale lasoo gelina. Sidaa ayuu ku socdaa maalin walba.
Waayahay.
Iyagana dhowr difaac oo hore uga qodnaa oo markii hore fogaa ayaa laga soo bixiyey, oo waxa weeye hadda kuwo dambe isugu tageen.
Waayahay, waxaa sheegtay in duqaymo ay deegaanka ka dhaceen. Duqaymahan qaybna waxaa geysanaya ciidanka dowladda, qaybna waa diyaaradaha dhanka cirka ah. Bal duqaymahan see loola beegsadaa godadka ay ku jiraan?
Duqeymahan dabcan waxaa loola beegsadaa oo mataqaanaa beegsigu uu yahay goobaha iyo ay ku jiraan iyo guryaha ay ku jiraan naqaanaa. Dabcan hadda haddaad tuulada dul tagto aslanba ma helaysid hal shaksi oo ka mid ah argagixisada oo muuqanaya dusha sare marka laga istaago. Sababta waxay tahay iyagoo dhan guryaha meesha ku yaalo ayay godadka ka dhex qoteen, macnaha dhexdooday ka qoteen, korna guriga uu ka daboolan yahay, hoosna godkiya uga yaalo. Soo marka qofkoodaaba banaanka uma baxo, qofkoodaa banaanka ma ka arkaysid, xabaduna guryahay kasoo dhex dhacdaa. Saa darteed marka guryaha la beegsadaa, oo haddii mataqaanaa ciidamada dawladdu ay duqeynta fulinayaan oo hoobiyaal loo adeegsanayana guryaha ay ku jiraan oo xabadda ay kasoo ridaana lagu beegsadaa. Haddii ay diyaaraduhu fulinayaan sidoo kale guryaha ayaa lagu beegsadaa.
Waayahay, Marka la fiiriyo xaalka deegaanka iyo dagaalkan, muxuu u muuqdaa? Ilaa intee kula tahay inuu idinku qaadan karo?
Dagaalkan inta uu qaadan karo horta Allahu aclam, laakiin nimanka halkan soo galay waa nimanka ku qoran geerida ee loo yaqaano ama ay u bixiyeen magaca qiimaasiga ah ee hoteelada galo ee loogu talagelin inay soo laabtaan. Marka iyaga hadda dhinac walba way ka go'doonsan yihiin, gurmadna ma heli karaan. Maleeshiyaduna inta badan waa ay ka dhamaatay oo waxa weeye dagaaladii hore ayay aada ugu dhamaadeen, sida xogo sirdoon oo dhankooda ah oo aan helayno ay sheegayaan saraakiisha dowladuna ay noo xaqiijisay. Ma daba dheeraan doonaan haddii alimo sida ay noo tilmaamayaan saraakiisha dhanka sirdoonka ah, oo waxa weeye kuwo xaalku uu aada ugu adag yahay oo biyihiiyaa mar hore ka go'ay, oo waxa weeye ceelkii biyaha ee deegaanka ayaa mar hore la jaray, iyaguna biyola-aan ay goobta ku jiraan. Keliya waxay isticmaalaan waxyaabo keyd keyd yar ah oo markii hore ay mataqaanaa kaydsadeen. Iyaguna ma dheeraan doonaan oo lama sii dheeraan doonaan. Sahayda iyo saadku intaba way ka goyi doonaan, markaana ma dheeraan doonaan haddii alidmo sida la qiyaasayo haday ugu bataan maalinta beri ah ama beriga ku xigo in lasoo afjaro ayay saraakiishu qiyaasayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.